Gabadhan shaashadda idinkaga muuqato waxaa lagu magacaabaa Anastasia Grishman. Waxay ahayd gabar da'yar oo u dhalatay waddanka Ruushka, waxayna sidoo kale ahayd gabar model ah, tattoo artist iyo weliba gabar si xad dhaaf ah u ciyaarto geemamka kala duwan. Hase ahaatee, markii si hoose loo eego nolosheeda, waxaa jireen waxyaabo badan oo u baahnaayeen in si hoose loo ogaado. Gabadhan kalena waxaa iyadana lagu magacaabaa Ana Lekovic. Instagramkeeda waxay soo dhigi jirtay sawiraan iyo muuqaallo qurux badan, waxayna u ekeed gabar horumar weyn ka gaartay nolosha. Balse sida saxda ah markii loo gudagalo nolosha gabadhan, xaqiiqdii waxay ka fogeed sida ay dadka u arki jireen, waxaana gabadhan ku qarsooneed shakhsiyad la yaab leh. Labadan kiis oo aan aaminsanahay in ay wataan xamaasadooda, inta aan sii falanqayn doonno waxaan sii ogaan doontaa, daawade, xogo badan oo aad la yaabi doontid. Inta aan bilaabin muuqaalkeenna maanta, daawade, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka Dembiyada Dahsoon, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelin oo ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Bishii Disembar sannaddii 2020-ka, booliiska magaalada Comrats ee waddanka Moldova waxaa soo gaaray wicitaan. Wicitaankan ayaa sababi doona in ay soo helaan meydka hooyo loo dilay si ka baxsan insaannimada. Booliiska waxaa maalintaas soo wacayey nin u muuqday inuu aad u cabsanayey markii si deggan loo dhegaystay codkiisa, wuxuuna ninkan booliiska u sharaxay in saaxiibtiisa ay u sheegtay wax uu aad uga naxay. Xitaa wuxuu sheegay in markii hore uu u malaynayey in ay la kaftamayso ama ay la ciyaarayso marka ay akhbargelinaysay dhacdadan, balse mar weliba uu sii weydiiyo waa mar weliba ay u sii sheegaysay xogo kale oo aad u yaab badan. Intaas markay xaaladda maraysay, ninkan ayaa go'aan ku gaaray in uu keligiisa aado guriga saaxiibtiisa, balse iyada xilligaas asaga ayay la joogtay, sida ku xusan galka baarista ee kiiskan. Intaa kadib markuu ninkan tagay guriga saaxiibtiisa, wuxuu la kulmay dhacdo xaqiiqdii uu marnaba filanaynin. Sidaa daraaddeed wuxuu isla markiiba la soo xiriiray laamaha ammaanka. Markay gurigan imaadeen booliiska iyo dhammaan dembibaarayaasha, waxay la kulmeen dhacdo xaqiiqdii aad u xanuun badan oo ay marnaba filanaynin. Gudaha gurigan waxaa lagu dhex arkay muuqaal argagax leh oo ay ka naxeen inta badan booliiska. Xitaa qaar badan oo ka mid ah dembibaarayaasha ayaa isaga markhaati kaceen in dhacdo noocan oo kale ah ay weligood la kulmin. Sagxadda hoose ee dhulka waxaa daadsanaa dhiig aad u badan iyo meydka haweeney, taasoo u muuqatay inay dhimatay saacadooyin dhowr ah ka hor. Waxaana nasiib darro ah, may helin haweenaydan xilligaas cid u fidisay gargaar deg deg ah, waxayna ku dhimatay gurigan dhexdiisa. Qaybta sare ee jidhkeeda waxaa ka muuqday dhaawac argagax leh, waxaana taasi u sii dheereed in xabadkeeda uu sidoo kale ku yaallay dhaawac kale oo u muuqday in si ay aqoon ku dheehan tahay loogu geystay, sababtoo ah waxaa jidhkeeda ka maqnaa hooyadan xubin muhiim ah. Dhanka kale, waxaa ogaata, daawade, in qaybta dambe ee jidhkeeda loo jarjaray cadcad, kadibna la garab dhigay halkii uu yaallay qaybta kale ee meydkeeda. Sida ay tibaaxayeen dembibaarayaasha, dhacdadan waxay ku tilmaameen sida filim horror ah oo kale. Wakhti badan kumay qaadanin dembibaarayaasha inay ogaadaan qofka ay tahay haweenaydan, waxayna isla markiiba soo xaqiijiyeen in ay tahay hooyo 40 sano jir ah oo lagu magacaabo Priscovia Lekovich, waxayna ahayd hooyada leh milkiyadda gurigan loogu geystay dilkan wuxuushnimada ah. Hooyadan waxaa la nooleed gabadheeda oo 21 sano jir ahayd oo lagu magacaabo Ana Lekovich, waana gabadha saaxiibta la ah ninkii soo wacay laamaha maanka, sidoo kalena soo akhbaargeliyey dhacdadan. Haddaba inta aan sii wadin muuqaalka, aan waxyar ka ogaanno hooyadan iyo gabadheeda Ana Lekovich. Priscovia Lekovich waxay ahayd hooyo si naxariis ay ku dheehan tahay u soo barbaarisay gabadheeda. Waxay dhashay Ana Lekovich iyadoo da ahaan jirtay 19 sano. Inkastoo aabbaheeda Fisili Alidof uu dhaqaal ahaan taageeri jiray, haddana xiriir fiican may lahayn. Ana Lekovich aabbaheeda ayaa ahaa maalqabayn haystay hanti badan, sidoo kalena wuxuu lahaa hami aad u sarreeyo oo nolosha ah. Xitaa mar waxaa jirtay uu u tartamay maayarka magaalada sannaddii 2019-ka. Inkastoo uu ku guuldaraystay, haddana wuxuu lahaa dhaqaalo badan oo uu ku maarayn karay inta badan noloshiisa iyo nolosha carruurtiisa. Sida saxda ah, lacagtu ma buuxin karto jacaylka waalidnimo ama xiriirka ay waalidiinta la leeyihiin carruurtooda. Haddana hooyadan waxay keliya lacagta aabbahan ku korsan jirtay gabadheeda Ana. Sidaa daraaddeed gabadheeda waxay wax ka baran jirtay iskuullada ugu tayada wanaagsan, waxayna ugu dambayn ku biirtay mid ka mid ah jaamacadaha ugu wanaagsan ee waddanka Moldova, iyadoo baratay kuliyadda medicine, weliba qaybta cilmiga barashada qaabdhismeedka jirka bini'aadamka. In aan ogaanno waxa ay baratay gabadhan waxay naga caawin doontaa qaybaha kale ee muuqaalka. Gabadhan iyo hooyadeeda ayaa ku noolaayeen gurigan, waxayna isaga dhowaayeen wax walbo, balse Ana Lekovich ayaa ku imaadeen isbeddello waaweyn marka ay soo qangaaraysay, waxaana wax badan ka ogaan doonnaa shakhsiyaddeeda. Hooyadan ayaa markan dareentay in ay wax badan qaldan yihiin.
Marka hore, gabadheeda waxay si xad dhaaf ah u jecleed dharka fashionka ah, waxayna ka dalban jirtay online-ka, waana wax iska caadi ah marka loo eego dumarka asaageeda ah, maadaama aabbaheeda uu ahaa maalqabeen, sidoo kalena uu soo diri jiray lacag badan. Ana Lekovic ayaa noqotay gabar aan wax cabsi ah ka qabin mustaqbalkeeda. Inta ugu badan waxay wakhtigeeda ku qaadan jirtay baraha bulshada. Mar weliba waxay gabadhan soo dhigi jirtay iyadoo xidhan dhar fashion oo qaali ah, iyadoo dalxiisyo kala duwan ku jirto iyo weliba muuqaallo kale oo aad u qurux badan. Sannadihii dambe waxay si daran muuqaallo kala duwan u soo gelin jirtay barteeda Instagramka, waxaana xilligaas ku xirnaayeen dad kor u dhaafayey 6000 oo followers ah. Mana ahan dad sidaas u sii badan marka la joogo baraha bulshada, balse iyada way ku filneed, waxayna mar weliba raadin jirtay attention. Waxay dhanka kale soo gudbin jirtay iyadoo ku raaxaysanayso lacagta tirada badan ee uu u soo diri jiray aabbaheeda, iyadoo sidoo kale lagu arki jiray iyadoo xidhan dhar wada qaali ah oo ay ka soo iibsatay shirkadaha Gucci iyo kuwa la midka ah. Dhanka kale, waxay gabadhan jecleed dalxiiska, iyadoo lasoo xaqiijiyey in ay safarro dalxiis ku tagtay xeebaha inta badan waddamada qaaradda Yurub. Xaqiiqdii, waxay gabadhan isku darsatay qurux, lacag iyo wax walba looga baahnaa gabar, waxayna maalin walba baraheeda bulshada soo dhigi jirtay hab nololeedkeeda maalinlaha ah. Hamiga ugu weyn ee ay lahayd gabadhan ayaa ahaa in ay maalin u noqoto gabar caan ka ah dunida, khaasatan baraha bulshada, sidaa daraaddeedna ay ugu fududaato in ay booqato waddamo badan, sidoo kalena ay xaysiinno u samayso shirkadaha kala duwan. Balse markii si sax ah loo fiiriyo, gabadhan waxay ku jirtay khiyaali, sababtoo ah ma ahayn gabar u dadaalaysay ka dhabaynta hadafkeeda nolosha. Nasiib darro, inta ay sii koraysay, la qabsiga ay la qabsatay baraha bulshada wuu sii badanayey, waxaana markan gaabis xooggan ku imaaday jaamacaddii ay baran jirtay, waxayna tani la micno tahay in gabadhan ayba u baahneen in ay jaamacad sii wadato, maadaama uu wax walba siini jiray aabbaheeda. Waxayna markii dambe bilowday in ay gebi ahaanba iska dhaafto barashada jaamacaddii ay dhigan jirtay. Balse daawade, waxaa ogaataa, Ana Lekovic keliya may joojinin waxbarashadeeda ee waxay markan sidoo kale bilowday isticmaalka noocyaha kala duwan ee daroogooyinka, khaasatan khamriga iyo wixii la mid ah. Ugu dambaynna, wax markii hore ku bilowday hal habeen oo ay cabtay khamri ayaa markii dambe isku beddeshay balwad ayba ka ahaan karin gabadhan. Inta waxan oo isbeddel ah ay ku dhacayeen, hooyadeeda waxay ula socotay si hoose, waxaana markii dambe la isku raacay in Ana Lekovic ay la qabsatay isticmaalka noocyaha kala duwan ee daroogooyinka. Balse marka laga soo tago hooyadeeda in ay isku dayday wax walbo awooddeeda ah si ay gabadheeda uga joojiso isticmaalka daroogooyinka, haddana Ana Lekovic ayaa xanaaqi jirtay marka loola imaado wacyi ah in ay sidan ka beddesho nolosheeda. Bil ka hor inta ay dhicin dhacdadan xanuunka badan, Ana Lekovic ayaa maalin maalmaha ka mid ah iska badisay daroogooyinka. Wixii ka dambeeyey maalintaas, hooyadeeda iyo ayaydeeda ayaa isku dayeen in ay caawiyaan gabadhooda, ayna uga digaan waddadan khaldan ee ay ku socoto. Balse nasiib darro, gabadhan ayaa xilligaas diyaar u ahayn in ay samayso isbeddel. Markii lagu soo hadal qaado arrimo la xidhiiro daroogooyinka ay isticmaali jirtay, gabadhan ayaa si xaddhaafa u xanaaqi jirtay, waxayna mararka qaar ka soo dhexi jirtay gurigooda habeenno badan. Waxaa markan la soo gaaray bishii Disembar sannaddii 2020-ka. Wax markii hore ku bilowday xiriir wanaagsan oo u dhexeeyey hooyo iyo gabadheeda ayaa markan si lama filaan ah isugu beddelay dhacdo xaqiiqdii ay marnaba ilaabi doonin dadkii degganaa magaalada Comrat ee waddanka Moldova. Kadib markii la soo helay meydka hooyadan, ayna sidoo kale laamaha maanka iyo dhammaan dambibaarayaasha ay ogaadeen waxaa ka dhacay gurigan, booliiska ayaa markan soo saareen warbixin ay ku sheegayeen in Ana Lekovic ay tahay tuhmanaha koowaad ee kiiskan xanuunka badan. Sida caadiga ah, baaritaannada booliiska ayaa markii hore ka bilowdeen qaar ka mid ah qoyskooda iyo dadkii asxaabta la ahaa hooyadan, balse xilligaas cid ogeed ma laha gabadhan halka ay ku sugneed. Xaqiiqdii, baraheeda bulshada maalmahaas ma jirin wax ay soo dhigtay, mana ahayn wax looga bartay in ay ka maqnaato, waxayna tani shaki weyn sii gelisay booliiska iyo dembibaarayaashii ku howlanaa xal u helidda kiiskan. Waxay u ekeed in xilligaas wixii ka dambe aan dib dambe loo arki doonin, balse dhibaatada haysatay Ana Lekovic ayaa ahayd ma jirin meel kale oo ay aadi kartay. Si kastaba ha ahaatee, saacadaha ayaa markan isku beddeleen maalmo, halka dembibaarayaasha ay markan uga shakiyeen gabadhan in ay si qarsoodi ah u baxsatay. Waxaa jireen cutubyo badan oo ka tirsan sirdoonka waddanka Moldova oo si hoose u wadeen baaritaanka gabadhan iyo halkii ay ku sugan tahay, waxayna aaminsanaayeen in gabadhan ay baxsatay maadaama ay geysatay dil naxariis darro ah. Hase ahaatee, 3 maalin kadib waxaa suurta gashay in ay ku soo dhacdo gacanta booliiska, waxaana laga soo qabtay meel aan ka fogeen gurigii uu deganaa saaxiibkeeda oo ahaa ninkii markii ugu horraysay dhacdadan soo akhbaargeliyey booliiska. Markii la soo xireeyey gabadhan, wax cabsi ah ama qoomamo ah kama muuqanin.
Sida ay sheegeen laamihii ammaanka ay gabadhan gacanta ku soo dhigeen, waxay sheegeen in Anna Lekovich ay gebi ahaanba ahayd qof deggan oo aan ku jirin wax cabsi ah haba yaraatee, waxaana mararka qaar la arkayey iyadoo qoslayso oo faraxsan. Ugu dambayn, markii la soo qabtay oo ay ku soo dhacday gacanta booliiska, waxaa isla markiiba lagu soo oogay dacwad ah in ay dil naxariis darre ah u geysatay hooyadeeda. Balse wixii markaas ka dambeeyey, dhaqamadeeda ayaa ahaayeen kuwo sii xumaanayeen. Markii ugu horraysay ee waraysiga lagu bilaabay, Anna Lekovich ayaa ka labalabaynin, waxayna dembibaarayaasha u sheegtay wax walboo jiray iyo qaabka ay u geysatay dilka wuxuushnimada ah ee ay ku dishay hooyadeeda. Waxaa la yaab lahayd sida hufan iyo degganaanta ay laamaha ammaanka ugu sharaxday qaabkii ay u geysatay dilkan wuxuushnimada ah. Waxayba u muuqataa sida macallin ardadiisa cashar u sharaxayo, waana qaabkan sida ay dembibaarayaasha ku soo qoreen mareegtooda. Sida ay sheegtay gabadhan, wax walba ayaa bilowdeen maalmo ka hor markii hooyadeeda u aaday waddanka Jarmalka arrimo la xidhiiro shaqo. Guriga xilligaas waxaa joogtay iyada keliya. Anna Lekovich ayaa markan u madax bannaaneed in ay daroogooyinka u isticmaasho sida ay rabto. Wax cabsi ah ama shaki ahna may qabin, maadaama hooyadeeda ay ka maqan tahay waddanka oo dhan. Waana inaa ogaata, daawade, gabadhan keliya ma isticmaali jirin daroogooyinka yaryar ee waxay sidoo kale si xaddhaafa u isticmaali jirtay nooc walba oo daroogo ah. Markii hooyadeeda ay waddanka dib ugu soo laabatay, taariikhda markay ku beegneed 11-kii Disembar sannaddii 2020-ka, waxay isla markiiba dareentay in ay wax badan qaldan yihiin oo ay xaaladda sidii ay ku ogeyd ay ka gedisan tahay. Hooyadan ayaa si fiican u taqaanay gabadheeda, waxayna si dhaqso ah ku fahmi jirtay markii ay gabadheeda isticmaasho daroogooyinka noocyahooda kala duwan. Intaa wixii ka dambeeyey, hooyadan ayaa gabadheeda ku qabsatay sababta ay u isticmaashay daroogooyinkan faraha badan. Anna Lekovich ayaa diiday inay isticmaashay daroogooyin, waana markan markuu bilowday muran xooggan oo u dhexeeyey gabadhan iyo hooyadeeda. Balse hal arrin oo aad u liidatay ayaa ugu dambayntii sababtay in xaaladda gebi ahaanba ay isbeddesho. Waxa keliya ee ay hooyadan samaysay ayaa ahayd in gabadheeda Ana ay ku qancisay inay u baahan tahay inay aaddo isbitaal ama la talin ka raadsato takhaatiirta. Hase ahaatee, hadalkaas markay afka ka soo bixinaysay hooyadan, dhanka kale gabadheeda Anna Lekovich wuxuu ku noqday hadal aan marnaba la aqbali karin. Sidaa daraaddeed, waxay isla markiiba si deg deg ah ku gashay kushiinka cunnada, waxayna kala soo baxday mindi taalay. Intaa kadibna waxay xabadka ka gelisay hooyadeeda oo aan wax war ah u haynin waxa ay samayn rabta gabadheeda. Intaa kadib Prescovia ayaa si xun dhulka ugu dhacday, waxaana isla markiiba ka baxay dhiig aad u badan. Balse nasiib darro, Anna Lekovich halkan kuma ekaanin. Waxaa dhacay wixii markaas ka dambeeyey waxaa keliya lagu micnayn karaa dhacdo xaqiiqdii aad u xanuun badan. Gabadhan iyadoo kaashanayso aqoontii ay u lahayd caafimaadka, waxay markan bilowday in ay cadcad u jarto xubnaha hoose ee jidhka hooyadeeda, weliba iyadoo nool. Run ahaantii way adag tahay in aan halkan ku soo baahiyo muuqaallada iyo sawiranta laga soo qaaday guriga laga soo helay meydka hooyadan. Sababtaasna waxaan u samaynayaa badqabka dadweynaha daawanaya muuqaalkeenna. Balse Anna Lekovich ayaa hooyadeeda u jarjartay si ka baxsan insaannimada. Xitaa waxaa yaabeen dembibaarayaashii xilligaas ku sugnaa guriga laga soo helay meydka hooyadan. Intaa kadib, markii gabadhan ay bogtay dilka naxariis darrada ah ay u geysanaysay hooyadeeda, waxay markan si deggan oo aan wax cabsi ah ku jirin isaga dhigtay mindidii ay ku geysatay dilkan wuxuushnimada ah, waxayna ku andacootay in ay waxba dareemin oo ay iska caadi ahayd xilligaas. Cabsi, murug, qoomamo ama xishood midna may dareemin gabadhan, sida ay u sheegtay dembibaarayaasha. Wixii markaas ka dambeeyey, waxay iska beddeshay dharkii ay ku geysatay dilkan, waa iska soo qabaysatay, waxay marsatay make up, waxayna xiratay dhar aad u qurux badan oo u yeelay. Gabadhan ayaa lahayd ballan ah in ay bannaanka u baxdo maqhribkaas. Sidaa daraaddeed, markay la hadashay saaxiibkeeda, waxay markan si deggan uga tagtay guriga, iyadoo horey u sii iibsatay dhalo qamri ah, weliba nooca loo yaqaano champagne. Waxayna u jihaysatay guriga saaxiibkeeda, iyadoo uu halkaas uu ku dhex maray waxyaabo badan, waxayna uga sheekaysay sida ay ahayd maalinkeeda iyo waxyaabihii kala duwanaa ee ay samaysay. Markii hore muu aaminin hadallada ay u sheegaysay saaxiibtiisa Anna Lekovich. Ma jiro qof si fudud ku aamini karo waxa ay sheegaysay gabadhan, balse qaabka ay u sheegaysay markuu si dhab ah uu u dhegaystay, wuxuu markan fahmay in ay wax badan ay qaldan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, markii uu sii weydiiyey oo uu ka dhegaystay waxa ay sheegayso, waxay Anna Lekovich markan bilowday in ay aamusto oo ay diiddo in ay wax kale u sii sheegto saaxiibkeeda. Isla habeenkaas markuu arkay in Ana ay hurday, wuxuu markan go'aan ku gaaray in uu si dhuumasho ah uu ku baxo, kadibna uu u soo fiiriyo guriga ay wada deganaayeen saaxiibtiisa iyo hooyadeeda.
Muddo yar kadib markuu si nabad ah ku tegay gurigan, wuxuu sida ugu dhaqsiyaha badan ula soo xidhiiray booliiska. Intaa wixii ka dambeeyey, asaga iyo booliiska markay dib ugu soo laabteen gurigiisa, Ana Lekovic ayaa mar hore ka tagtay guriga, balse waxaa lagu guulaystay in muddo 3 maalin ah kadib gacanta lagu soo dhigo. Markii gabadhan ay qiratay inay iyada dishay hooyadeeda, dembibaarayaasha wax shaki ah kamay qabin inay iyada mas'uul ka tahay dilkii naxariisdarrada ahaa ee loo geystay hooyadeeda. Hase ahaatee, booliiska ayaa warbixin yar oo ogeysiis ah u soo gudbiyeen dadweynaha, iyagoo leh sida tan: Ana Lekovic ayaa ah tuhmanaha koowaad ee kiiskan, mana jiro haba yaraatee qof kale oo ku lug lahaan karo dhacdadan xanuunka badan. Kadib markay iyada iskeeda u qiratay dilkan wuxuushnimada ah, waxaa markan iska fududaatay in kiiskan si hufan loo baaro, go'aan kama dambays ahna laga gaaro. Waxaana ogaata, daawade, in gabadhan ay muddo 24 saacadood ah kadib ka soo muuqatay maxkamadda, waana markan markay barteen ama ay ogaadeen dadka sida ay gabadhan wax cabsi ah ama qomamo ah uga qabin dilkii ay u geysatay hooyadeeda. Marka laga soo tago kaamirooyinka oo hayeen iyada, gabadhan ayaa u dhaqmaysay sida in waxan oo dhan ay yihiin waxba kama jiraan. Waxay si deggan isaga fadhiday mid ka mid ah kuraasta maxkamadda, waxay isaga mashquulsaneed ciddiyaheeda, iyo weliba mar waxaa jirtay ee isaga dhex huruday maxkamadda dhexdeeda. Markuu soo galay xaakimka maxkamadda, Ana Lekovic ayaa ku dul istaagtay miiskan shaashadda idinkaga muuqdo. Waxayba u muuqatay ardayd aad u dhib badan oo ku sugan fasalkeeda. Cabbaar kadib waxaa markan la gaaray wakhtigii ay ka bixi lahaayeen maxkamadda. Mid ka mid ah wariyaasha ku sugnaa maxkamadda ayaa markii dambe Ana weydiiyey su'aal u dhigneed: "Adiga miyaa dilay hooyadada?" Jawaabteeda ayaa ahayd in markii hore ay dhoola caddaysay, kadibna ay ku dartay qosol dheeraad ah. Ugu dambaynna waxay si deggan ku tidhi "Goodbye." Dabeecaddeeda aan cadiga ahayn marka lagu daro arxandarrada iyo naxariisla'aanta dembigeeda, waxay abuurtay walaac weyn oo ku saabsan xaaladdeeda maskaxeed. Waxaana shakigan abuuray takhaatiirta qaybta maskaxda oo gabadhan ku sameeyeen baaritaanno maskaxeed. Intan markay xaaladda maraysay, dembibaarayaasha ayaa runhaantii la yaabeen ficiladii ay samaysay gabadhan. Qoyskeeda iyo dhammaan asxaabteeda ayaa sidoo kale la yaabeen marka uu soo baxay warka naxdinta leh, mayna ka filanaynin Ana Lekovic in ay ku dhaqaaqi doonto dil la mid ah kan ay u geysatay hooyadeeda. Dhanka kale, waxaa warbaahinta la hadlay abtigeeda oo lagu magacaabo Vladimir, weliba asagoo aad u yaaban, wuxuuna sheegay sida tan: Prescovia waxay si xad dhaafa u jecleed gabadheeda, waxayna la qaadan jirtay inta ugu badan wakhtigeeda. Run ahaantii, waxay qaadatay muddo 2 saacadood ah in booliiska ay ugu qanciyeen in Prescovia ay dishay gabadheeda, weliba si naxariis darro ah. Run ahaantii, wax la aamini karo ma ahan. Marka laga soo tago su'aasha ku saabsan caafimaad qabka maskaxdeeda, haddana waxaa jirtay su'aal kale oo muhiim ahayd oo u baahneed in laga jawaabo. Su'aashaas ayaa ahayd: muxuu ahaa damaca ay ka lahayd gabadhan dilka hooyadeeda? Sababtoo ah hooyadan ayaa wax walba oo wanaagsan u samayn jirtay gabadheeda, mana jirin hurguf weyn oo dhex taallay. Sidaa daraaddeed, waxaa wax la iska weydiinayey waxa ku qasbay gabadhan in ay sida naxariis darrada ah ugu disho hooyadeeda. Run ahaantii, hadalladii ay isdhaheen ka hor geerida hooyadan oo ku saabsanaayeen isticmaalkeeda badan ee daroogooyinka noocyadoo kala duwan ma noqon karaan wax ay ku andacoon karto gabadhan, mana ahan wax ku riixi karo in ay u geysato dil caynkan oo kale ah. Dadka qaar ayaa aaminsanaayeen in hal wax ay sabab u noqon karin dhacdadan, balse iskudarka xanuunka maskaxeed oo hayay gabadhan, isticmaalkeedii badnaa ee daroogooyinka iyo xanaaqeeda joogtada ah, waxaa markan la isku raacay in ay sabab u noqon karto in ay geysato dilkan wuxuushnimada ah. Inta aan la bilaabin dacwaddeeda ama loo sheegin wakhtiga saxda ah ee la dhegaysan doono dacwaddeeda, gabadhan ayaa loo diray takhaatiirta ku takhasustay xanuunnada dhimirka si ay maskaxdeeda ugu soo sameeyaan baaritaanno dheeraad ah, si loo ogaado in dacwad lagu soo oogi karo iyo in kale. Jawaabta ka soo baxday takhaatiirta ayaa ahayd mid aan qurux badnayn. Inkastoo Ana Lekovic ay si caadi ah ula dhaqmaysay bulshada, haddana waxaa soo baxday in maskaxahaan ay caafimaad qabin. Waxay u muuqatay in aysan lahayn damqasho iyo naxariis, sidoo kalena ay ku adkeed in ay faham iyo xiriir la samayso dadka kale iyo dareenkooda. Takhaatiirta saykolojiga ayaa sheegeen in Ana Lekovic ay waxba kala soconin xaaladdeeda iyo waxa ay samaysay, sidaa daraaddeed marnaba macquul ma ahayn in lagu soo oogo dacwad ka dhan ah iyada. Jawaabta takhaatiirta ayaa soo baxday isbuucyo yar kadib marka uu dhacay kiiskan xanuunka badan. Waxaana kala ogaata, daawade, in maxkamadda laftirkeeda laga dareemay in ay ku qanacsaneed in gabadhan aan lagu soo oogin wax dacwad ah. Tani waxay la micno tahay in Ana Lekovic ay weligeed la kulmi doonin ama la soo taagi doonin maxkamad si loogu qaado dembiga dilkii ay u geysatay hooyadeeda.
Dhanka kale, waxaa jireen waxyaabo soo jiiteen indhaha dadkii la socday kiiskan. Wakhtigii u dhexeeyey dilkan wuxuushnimada ah iyo baaritaannada gabadhan waxaa u dhexaysay muddo 17 maalmood oo keliya, waxaana adkaatay in la ogaado sababta kiiskan sidan dhaqsiyaha badan loogu dadejinayey. Balse inta badan dadka waxay afka ku hayeen Ana Lekovich aabbaheeda, oo aan ognahay inuu ahaa nin isku darsaday magac iyo hanti, si fiicanna looga yaqaanay waddanka Moldova. Tani waxay muwaadiniinta ku abuurtay tuhun iyo isweydiin, iyadoo suurtagal ay tahay in si qarsoodi ah wax lagu maamulay, dad awood lehna ay saamayn hoose ku yeesheen kiiskan. Waxaa la go'aamiyey in halkii xabsi lagu xukumi lahaa Ana Lekovich aan loo aqoonsanin dembiile mas'uulka ah falkeeda, maadaama xaaladdeeda maskaxeed loo arkay mid saamayn weyn ku yeelatay. Ugu dambayn, taariikhda markay ku beegneed 28-kii Disembar sannaddii 2021-ka, gabadhan ayaa loo gudbiyey goobaha lagu daryeelo dadka ka xanuunsan dhimirka, waxaana halkaas loogu bilaabay daaweyn la sheegay in ay ku qotonto xanuun ka hayo maskaxda. Kiiskan ayaa qabsaday sidoo kalena gilgilay warbaahinta waddanka Moldova. Midda la yaabka leh ayaa ah, baraha bulshada ee gabadhan waxaa ku soo xirmeen dad kor u dhaafayeen 15,000 oo qof, balse markii dambe dowladda ayaa xirtay. Gabadhan ayaa gaartay ama heshay waxa ay rabtay, taas oo ahayd inay noqoto gabar caan ah oo laga yaqaano meelo badan. Hase ahaatee, caan kumay noqonin qaabkii ay u rabtay iyada, sababtoo ah waxay dil naxariis darre ah u geysatay hooyadeeda, waana sida keliya ee ay ku ogaadeen ama ay ku barteen dadka oo dhan. Waxaa ku qasbay gabadhan in ay disho hooyadeeda cid og ma laha ilaa maanta, maadaama xaaladdeeda maskaxeed ay ahayd mid uu ku jiray jahwareer badan. Waxaa hubaal ah in ay adkaan doonto in la ogaado waxa ku qasbay gabadhan in ay sida naxariis darrada ah u disho hooyadeeda, balse waxaa jirtay hal arrin oo la isku raacay, taas oo ahayd in Prescovia Lekovich ay ahayd hooyo aad u jecel gabadheeda, sidoo kalena u soo barbaarisay si ay ku jirto mas'uuliyad, waxayna mustaqbalka hiigsanaysay in ay aragto gabadheeda oo guulo waaweyn ka gaartay nolosha. Nasiib darro, hooyadan ayaa nolosheeda ku waysay si xanuun badan. Haddaan markan ka imaanno waddanka Moldova, waxaan toos u aadi doonnaa waddan ku yaallo waqooyi bari ee qaaradda Yurub, waana waddanka Ruushka. Sida aan wada ognahay, waddankan wuxuu ku baahsan yahay bariga Yurub iyo waqooyiga qaaradda Aasiya. Ruushka wuxuu leeyahay magaalooyin waaweyn oo ay degan yihiin ama ay ku nool yihiin dad aad u badan, waxaana kiiskan uga hadli doonnaa mid ka mid ah magaalooyinkaas. St Petersburg waa magaalo ku taalo galbeedka Ruushka, waxaana la wada ogyahay in ay tahay magaalo xeebeed ku fidsan xeebta Gulf of Finland iyo badda Baltiga. Magaaladan kiisaska dilalka ah, sida aan ka soo xigtay mareegyo kala duwan, waa magaalo ay ku yar yihiin, balse waxaa la sheegaa in ay ku badan yihiin laaluushka iyo shaqaaqooyinka kale. Si kastaba ha ahaatee, dil wuu ka dhaca magaaladan, haba iska yaraadee. Taariikhda markay ku beegneed 9-kii Agast sannaddii 2022-ka, waxaa magaaladan ka dhacay mid ka mid ah dilalkii abid ugu naxdinta badnaa. Booliiska ayaa markii ugu horraysay kiiskan lagu soo akhbaargeliyey kadib markay la soo xidhiirtay gabar xaaladda ay markaas ku jirtay lagu tilmaamay mid khalqal ah oo aan xasiloonayn. Qofkan soo wacay ama xilligaas la soo xiriirayey booliiska ayaa la qariyey shakhsiyaddiisa sabab la xidhiirto ammaanka. Waxay ahayd haweeney, waxayna booliiska u sheegtay in gabar ay saaxiiba yihiin ay ku jirto xaalad aad u xun, ayna ka cabsanayso in la dilo. Sida ay sheegtay haweenaydan, saaxiibteeda waxay xilligaas ku jirtay xaalad ammaan darre ah, waxaana lagu soo akhbaargeliyey in saaxiibteeda Anastasia Grishman lagu dhex dilay dabaqii ay degneed. Markii hore sheekadan waxay u ekayd mid sal iyo raad toona lahayn, balse waxaa haweenaydan ka dhigay in ay rumaysato ayaa ahayd in saaxiibteeda Anastasia Grishman ay maalmo ka hor u dhaqmaysay si ka duwan sidii ay ku aqaan jirtay marka la eego baraheeda bulshada ama onlineka, waxayna aaminsaneed in ay wax badan khaldan yihiin. Sidaa daraaddeedna ay ka cabsatay in ay keligeeda aaddo guriga saaxiibteeda, kadibna ay la soo xidhiirtay booliiska, waxayna ka codsatay laamaha ammaanka in gurigeeda ay ugu tagaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Inkastoo booliiska ay markii hore ka shakiyeen wicitaankan oo ay si dhaqsi ah ku aaminin, haddana waxa ay gurigan ku soo arkeen 10-kii Agast wuxuu dembibaarayaasha ku noqday wax ay marnaba filanaynin. Markii ugu horraysay ee ay booliiska imaadeen gurigan, si ay ku jirto taxadir dheeraad ah ayay ku soo galeen gurigan, waxayna isla markiiba dareemeen ur aad u qormoon oo ka imaanayay guriga dhexdiisa. Gurigan ayaa ahaa xilligaas guri isku dhex yaacsan, waxaana meel walba yaalleen dhar aad u badan, boorsooyin iyo waxyaabo kale oo daadsanaayeen dhulka. Intaa kadib waxay u waceen Anastasia Grishman, hase ahaatee ma jirin qof ka jawaabay. Gurigan ayaa u muuqday mid cidlo ah, balse mar weliba ay sii sameeyaan baaritaanno, waa mar weliba uu sii badanayey urka ka soo baxayay gurigan dhexdiisa.
Waxay markan raaceen urkan halka uu ka imaanayo, waxayna ugu dambayn tageen suuliga. Nasiib darro, halkan waa meesha ay ka soo heleen meydka haweeney da'yar oo ku dhex jirto barkad dhiig ah oo ku dhex taallay suuliga dhexdiisa, waxayna u muuqatay in halkan ay ku dhex jirtay maalmo badan. Sidoo kale waxaa jidhkeeda ku yaalleen ilaa 22 dhaawac oo kala daran, oo ay ka mid ahaayeen 13 dhaawac oo laga gaarsiiyey madaxa, qoorta, dhabarka iyo qaybaha sare ee jidhkeeda. Intaa kadib, dhacdadan xanuunka badan dembibaarayaasha waxay ku sheegeen in ay tahay faldembiyeed. Marka la eego sida foosha xun ee loo dilay haweenaydan, waxaa iska caddeed in gabadhan ay ku baxday gacanta qof aan lahayn wax naxariis ah. Kadib markii la soo xaqiijiyey in uu dhacay kiiskan xanuunka badan, khubarada baaritaanka dembiyadana ay bilaabeen baaritaankooda. Meydkan ayaa markan la soo xaqiijiyey in ay tahay haweeney 26 sano jir ah oo lagu magacaabo Anastasia Grishman. Balse inta aan sii wadin baaritaanka kiiskan, marka hore aan waxyar ka ogaanno qofka ay ahayd Anastasia Grishman, sababtoo ah sheekada gabadhan waxay xambaarsan tahay waxyaabo badan oo isugu jiraan adkaysi, dhibaatooyin badan iyo weliba cashiro muhiim u ah nolosha. Gabadhan ayaa dhalatay kuna soo biirtay dunida taariikhda markay ku beegneed 7dii Febraayo sannaddii 1996dii, waxaana hooyadeeda lagu magacaabi jiray Elina. Gabadhan ayaa la kowsatay nolol aad u adag bilowgeedii nolosha. Aabbaheeda oo ahaa nin alkooliga ama si daran u cabba qamriga ayaa isaga tagay iyadoo aan weli dhalan gabadhan, balse ay xaamile ahayd hooyadeeda, wuxuuna nolosha ku cidleeyey hooyadeeda Elina asagoo aan wax taageero u fidin jirin haba yaraatee. Sannadihii ugu horreeyey waxay run ahaantii ku noolaayeen nolol saboolnimo ah oo aad u liidata, waxayna habeenkii seexan jireen derbiyada, taas oo la micno ah in ay haysanin wax hoy ah. Hooyadeeda Elina ayaa qaban jirtay shaqo walba ay hesho, halka gabadheeda Anastasiya ay sii joogi jirtay goobo aan habboonayn in looga tago carruurta. Gabadhan markay soo gaartay da'da ay ku hadlaan ciyaalka, waxayba horay ka sii bilowday in ay barato siday ku dhacsan lahayd nolol maalmeedkeeda. Anastasia Grishman waxay xilligaas iyadoo aad u da'yar awoodday in ay karsato cunnada, cadaysato ilkaha iyadoo aan loo sheegin, iyo weliba in ay barato goobaha kala duwan ee magaalada St Petersburg. Markay jirtay 12 sano oo keliya, hooyadeeda Elina ayaa qaadatay go'aan aad u adkaa kadib markay go'aan ku gaartay in ay gabadheeda u dirto hooyadeeda oo deganeed magaalo yar oo u dhow St Petersburg oo lagu magacaabo Kolpino, waxayna 30 daqiiqo u jirtaa magaalada St Petersburg. Inkastoo go'aankan uu ahaa mid uu ku adag yahay hooyadeeda Elina, haddana waxaan dhihi karnaa Anastasia Grishman wuxuu u ahaa go'aan beddeli doono nolosheeda, sida aan ku ogaan doonno qaybaha dhexe ee muuqaalkeenna. Hooyadan ayaa ogeed in haddii gabadheeda ay u geyso ayaydeeda ay heli doonto nolol ka wanaagsan tan hadda ay ku jirto. Markay u geysay, waxay soo booqan jirtay isbuucii hal mar. Cabbaar kadib waxay bilowday in bishii ay gabadheeda soo booqato hal mar, balse markii dambe waxay gebi ahaanba u jirtay xidhiirka. Elina ayaa markan la daaladhacaysay nolosheeda. Waxay tagtay magaalooyinka kale ee waddanka Ruushka, iyadoo halkaas ka qabatay shaqooyin kala duwan. Ugu dambaynna hooyadan way guursatay. Dayacaddan iyo ka tegitaanka ay ka tagtay hooyadeeda, Anastasia Grishman waxay ku noqotay dhaawac nafsi ah iyo xanuun qoto dheer. Markay soo qangaaraysay, waxay ahayd gabar aan musnaan badan, sidoo kalena aan soo dhexgelin dadka. Murugadii ay la nooleed awgeed, waxaa markan ku dhacay xanuun la xiriiro habkeeda wax cunista. Balse warka farxadda leh ayaa ah, inkastoo hooyadeeda ay cidlaysay, haddana ayaydeeda ayaa markan ahayd qof mar weliba garab taagan Anastasia Grishman, waxayna noqotay qofka keliya ee gabadhan siiyo garab buuxo, waxayna xilli walbo la garab taagneed hiil iyo hoo. Keliya may ka caawin jirin xaaladdeeda caafimaad, balse waxay u tilmaami jirtay waddo walbo oo ay ku guulaysan karto. Gabadhan ayaa ahayd gabar hibo u leh farshaxanka. Intii ay dhallinyarada ahaydna waxay dharkeeda iyo buugaagteeda ka buuxisay sawiranta farshaxanka. Intaas markay aragtay ayaydeeda, waxay markan gudagashay siday ku caawin lahayd Anastasia Grishman si ay guul uga gaarto farshaxanka. Balse gabadhan may rabin in hibadeeda ay keliya ku koobto in ay buugaag ama dharka ay farshaxamayso. Waxay si daran u jecleed jidhkeeda. Waxaa laga yaabaa, daawade, inay isweydiinayso halka ay iska soo galaan farshaxanka iyo jidhka Anastasia Grishman. Hase ahaatee, waxaan halkan ka wadaa, waxay gabadhan jecleed farshaxamaynta tattoo-ga. Markay gabadhan jirtay 15 sano oo keliya, waxay ayaydeeda ka codsatay in ay samaysato tattoo-geedii ugu horreeyey. Balse wakhtiga saxda ah ee qofka loo ogol yahay in uu tattoo samaysto waxaa gabadhan oga dhinneed 3 sano. Si kastaba ha ahaatee, ayaydeeda waxay si fiican u fahamsaneed in Anastasia Grishman ay leedahay mustaqbal wanaagsan marka la eego suuqa farshaxanka, waxayna markan isku raaceen goob lagu hagaajiyo farshaxanka, waxaana ugu dambayntii gabadhan loo soo sameeyey tattoo-gii ay jecleed.
Wakhtigaas kooban waxay gabadhan uga dhigneed wakhti muhiim u ah nolosheeda oo ay ilaabi doonin, sababtoo ah wixii maalintaas ka dambeeyey tattoo-ga muu noqonin wax ay keliya jeceshahay, balse wuxuu sidoo kale noqon doonaa xirfad ay ku shaqaysan doonto. Intaa kadib waxay ku biirtay goob lagu barto xirfadda tattoo-ga, waxayna xilligaas ku jirtay kollejka, iyadoo baran jirtay kuliyadaha kale ah computer programming iyo cillad bixinta gawaarida. Keliya may ahayn qof xiiseeyo tattoo-ga ee waxay sidoo kale ahayd gabar ku waalan gawaarida, weliba kuwa xawaaraha sare. Waxaana kala ogaata, daawade, Anastasia Grishman waxay noqotay gabar leh ganacsi ay iyada u madax bannaan tahay, waxayna gabadhan u muuqatay gabar xamaasad iyo tamar badan u haysay ka dhabaynta hadafkeeda nolosha. Waana markan markay bilowday in jidhkeeda ay u beddesho qaabkii ay jecleed ilaa yaraanteedii. Waxay tinteeda u beddeshay kalarro kala duwan, waxay u labisan jirtay qaab labis iyada u gooni ah iyo weliba tattoo aan horey loogu arkin asaageeda. Markay jirtay 16 sano oo keliya, gabadhan ayaa ku biirtay VK oo ah bara bulsho oo la mid ah Facebooka, waxaana laga isticmaalaa waddanka Ruushka. Halkan waa meesha ay ku soo gudbin jirtay waxyaabaha ay inta badan jecleed, sida sawir gacmeedyada, ciyaaraha kombiyuutarada, fashionka, make-upka iyo wax kastoo la xidhiiro farshaxanka. Waxyaabaha ay soo dhigi jirtay barteeda VK waxay ahaayeen waxyaabo xaqiiqdii soo jiidasho leh oo ay la dhici jireen dadkii ku xidhnaa, waxayna markan bilowday in ay kasbato dad badan oo ku xidhnaa baraheeda bulshada. Sannaddii 2014-ka, iyadoo da'ahaan jirto 18 sano, waxay markan bogtay waxbarashadeeda. Sidaa daraaddeed waxay dib ugu laabatay magaalada St Petersburg si ay halkaas uga furato goob ay ku bixiso adeegyada kala duwan ee tattoo-ga. Shaqadan waxay u jecleed si aan caadi ahayn run ahaantii. Jidhkeeda inta badan waxaa ka muuqdeen tattoo, waxayna isticmaali jirtay nooca qadda madow. Meesha keliya ee jidhkeeda oo aan uga yaalin tattoo-ga waa dhabarkeeda, waxaana tani loo aaneeyey in ay gaari weysay. Intaa wixii ka dambeeyey waxay samaysay magac aad u weyn, waxaana laga yaqaanay inta badan magaalada St Petersburg. Baraheeda bulshada ayaa noqdeen kuwa si xawaare sare ah ku socdaan. Sannaddii 2019-ka, iyadoo xilligaas jirtay 23 sano, waxay haysatay 290,000 oo followers ah barteeda TikToka. Run ahaantii waxay ahayd nambar aad u badan marka la eego waddanka Ruushka. Anastasiya waxay saarneed waddadii ay ku guulaysan lahayd. Waxay ahayd gabar iyada isku tiirsan, hal abuur leh, waxayna ku mashquulsaneed nolol ay keliya u qalmin balse ay mudneed. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, annagoo og in gabadhan ay sidaas u dadaal badneed, waa maxay sababta meydkeeda laga soo helay suuliga dhexdiisa? Dadkii aqoonta u lahaayeen gabadhan waxay intooda badan aaminsanaayeen in xaaladda ay ku sugneed Anastasia Grishman maalmo ka hor intaan la soo helin meydkeeda ay ahayd xaalad aan qurux badnayn. Tusaale, qoraalladii ay soo dhigaysay baraheeda bulshada may aheen kuwa iswaafaqsan, waxaana laga dareemayey in ay wax badan khaldan yihiin. Sawiraanta ay soo dhigaysayna waxay ahaayeen sawiraan la qaaday wakhti hore, qoraallada ay ku soo qori jirtayna waxay ahaayeen kuwo aan la fahmi karin micnahooda, halka markii ay la xidhiiraan dadkii aadka ugu dhowaa loogu soo jawaabayey jawaabo kooban iyo kuwo ay ka muuqdaan caro aad u badan. Waxayna dadkii aamineen in shakhsi kale uu isticmaalayo baraheeda bulshada, waxaana arrintan ay qabsatay qaar badan oo ka mid ah asxaabteeda iyo qoyskeeda. Xaaladda ayaa markan sii xumaatay kadib markii nin ay saaxiibo ahaayeen gabadhan uu sheegay waxyaabo qalqal iyo cabsi ku salaysan. Dimitri ayaa dad badan u sheegay in saaxiibtiisa Anastasia Grishman ay dareemayso depression, uuna xanuunkan hayay ilaa yaraanteedii. Ninkan ayaa sheegay in mar saaxiibtiisa Anastasia ay ka codsatay in uu dilo haddii ay dareento in ay ku jirto xaalad aad u xun oo ay ka bixi karin. Run ahaantii waa hadal aan macquul ahayn. Markii hore qaar badan oo ka mid ah asxaabta gabadhan ayaa ninkan ka codsadeen in uu joojiyo ciyaarta, uuna waxaas mar dambe ka hadlin, sababtoo ah ma jirin cid aamini kartay waxa uu sheegayey saaxiibkeeda Dimitri. Si kastaba ha ahaatee, ninkan ayaa sii laba jibaaray sheekadan, wuxuuna markan sheegay in saaxiibtiisa Anastasiya ay ka codsatay in uu sida u dhaqsiyaha badan u dilo si ay u dhaafto dunidan oo ay uga raysato fikirka faraha badan. Sida uu qabay ninkan, wuxuu dembibaarayaasha la wadaagay in uu saaxiibtiisa u sameeyey sida ay ka codsatay. Sheekada halkaas markay maraysay, inta badan asxaabteeda ayaa afkii juuqda gabay. Dimitri ayaa ku adkaystay in uu saaxiibtiisa u fuliyey codsigeeda maalmo ka hor. Qirashadiisa la yaabka laheed ayaa walaac iyo cabsi ku abuurtay asxaabteeda. Intaa kadibna waxay waceen booliiska. Sidaa daraaddeed tilmaamahaas iyo xogtaas la soo sheegay ayaa horseeday in ugu dambayn la soo helo meydkeeda. Haddaba kumuu ahaa Dimitri Janashof? Bishii Sebteembar sannaddii 2022-ka waa marka uu ninkan jidhkiisa mariyey tattoo-ga ugu badan.
Xilligaasna wuxuu xiriir wakhti soo socday la lahaa haweeney lagu magacaabo Margarita. Gabadhan ayaa go'aan ku gaartay in ay tattoo cusub ku samaysato jidhkeeda, waana markan markay maqashay in Anastasia Grishman ay leedahay goob lagu sameeyo tattoo-ga. Maalmo kadib way u tagtay, waxaana loo sameeyey nooca ay jecleed. Sidaas daraaddeed waxay markan saaxiibkeeda Dimitri ku qancisay in uu asagana goobtan ka soo samaysto tattoo. Hase ahaatee, go'aankan wuxuu noqon doonaa mid ay ka shalaayi doonto. Sida caadiga ah, marka la samaynayo tattoo-ga wuxuu u baahan yahay wakhti dheer, waxaana markan wakhti fiican isku heleen Dimitri iyo Anastasia Grishman, waxaana dhex maray wada sheekaysi qoto dheer inta ay u samaynaysay tattoo-ga. Inta ay wada sheekaysanayeen, waxay markan ogaadeen in ay waxyaabo badan ay ka siman yihiin labadooda. Waxay si xaddhaaf ah u wada jeclaayeen fashionka noocyihiisa kala duwan, muusig isku mid ah, waxayna ka sinaayeen jacaylka ay u qabeen farshaxannada. Waxaana taasi ka sii daran in labadooda ay hooyooyinkooda waayeen iyagoo aad u da'yar. Murugada ay wadaageen, oo sidoo kale loo yaqaano trauma bonding, iyo danahooda iswaafaqsan ayaa sabab u noqotay in ay yeeshaan xiriir aad u qoto dheer. Sidaas daraaddeed waxaa halkan ka bilowday wadahadalkoodii ugu horreeyey. Dimitri Janashof ayaa dunidan ku soo biiray taariikhda markay ku beegneed 15-kii Febraayo sannaddii 1998-dii, taasoo ka dhigan inuu 2 sano ka yaryahay Anastasia Grishman. Markuu yaraa waxaa soo barbaariyeen labadiisa waalid. Nasiib darro, taasi may sii soconin kadib markii hooyadiisa ay dhimatay asagoo weli aad u da'yar. Wixii markaas ka dambeeyeyna waxaa u bilaabatay nolol aad u adag oo ku salaysan hooyola'aan. Aabbihiisa ayaa isla markiiba guursaday haweenay kale, balse marka la eego nolosha Dimitri, waxay keliya ku sii xumaysay xaaladdii uu ku jiray. Ninkan ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa wiil aad u deggan oo aan soo dhex gelin dadka, sidoo kalena ku mashquulsan noloshiisa. Marka uu suuqan gaarayey, wuxuu gebi ahaanba iska joojiyey la tacaamulka dadka, wuxuuna keliya ku ahaa nolosha asagoo xoogga saari jiray onlineka. Waxaana la sheegaa in uu baraha bulshada ku lahaa asxaab aad u badan. Halkan wuxuu ka helay goob uu ku soo gudbin karo wax walba uu rabo, weliba qaab gabay ah. Qoraalladiisu waxay u muuqdeen kuwo cabsi iyo murugo badan xambaarsan, maadaama ay inta badan ku qotameen mawduucyo la xidhiidho geerida, kelinimo iyo xanuun nafsiyadeed. Haddii dib loo milicsado dhallinyaronimadiisa, waxaa muuqatay calaamado muujinayay xiiso aan caadi ahayn oo uu u qabay mugdiga, dhimashada iyo argagaxa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sidoo kale jireen calaamado kale oo halis ah, sababtoo ah muuqaaladiisa baraha bulshada waxaa ka buuxeen nacaybka uu u qabay haweenka, wuxuuna inta badan soo dhigi jiray qoraallo uu ku sheegayo shuruudaha uu ka rabo in ay buuxiso gabadha saaxiibtiisa noqon karta ama uu dhex mari karo xiriir, kuwaas oo uu si adag ugu xidhay miisaankeeda iyo muuqaalkeeda jireed. Marka uu soo qangaarayey, wuxuu islamarkiiba dhexda ka galay xadgudubyo dhanka sharciga ah. Mar waxaa jirtay lagu soo qabtay fal xatooye ah iyo mar kale oo uu diiday in uu ku biiro ciidamada waddanka Ruushka. Sida caadiga ah, waddanka Ruushka waxaa qasab ah in qofka marka uu soo qangaaro uu ka mid noqdo ciidamada. Haddii uu qofka uu diidana, waxay la micno tahay in uu geystay faldembiyeed. Sidaa daraaddeed wuxuu qofka la kulmi karaa cawaaqib xun, sida in laga soo masaafuriyo waddanka oo dhan. Arrimahan oo dhan umuu sheegin Anastasia Grishman. Taa cagsigeedana wuxuu uga sheekayn jiray dakhliga soo galo iyo inuu ku xamaasho xirfadooyinka kale ah programmingka iyo web design. Balse waxaa ogaata, daawade, in keliya halkan uu dakhli ka soo geli jirin, sababtoo ah waxaa jirsay meel kale oo uu ka heli jiray lacag badan, hase ahaatee aan wanaagsanayn. Ninkan ayaa samayn jiray muuqaallo anshaxumo ah, wuxuuna la samayn jiray saaxiibtiisa Margarita, asagoo ku faafin jiray mareegta OnlyFans, oo ah goob lagu faafiyo muuqaallada anshaxumada ah si lacag looga sameeyo. Waddanka Ruushka waa dembi aad u weyn in qof uu ka ganacsado ama uu lacag ka sameeyo muuqaallo caynkan oo kale ah, waana sii odorasi kartaa, daawade, qofkii lagu helo dembigan in uu mutaysan doono xabsi aad u adag. Waxaana halkan ka fahmi karnaa in ninkan uu wejiyo badnaa, hase ahaatee hal qalad oo u geystay ayuu ku baabi'in doonaa noloshiisa oo dhan. Si kastaba ha ahaatee, markay ku kulmeen goobteedii shaqada, Anastasia Grishman iyo Dimitri ayaa si dhaqsa ah isku fahmeen. Waxay kala qorteen nambarada. Wixii markaas ka dambeeyeyna waxay bilaabeen in ay farriimo isdhaafsadaan, kadibna ay ku kulmaan goobaha lagu kulmo. Xidhiirkii u dhexeeyey ayaa noqday mid aad u adag, balse muddo kadib xaaladda ayaa si lama filaan ah isku beddeshay. Gabadhan ayaa ka shakisay saaxiibkeeda Dimitri. Dhanka kale, wakhti ku dhow xilliyadaas, xidhiirkii u dhexeeyey Dimitri iyo saaxiibtiisii hore ee Margarita ayaa burburay, halka xidhiirkii u dhexeeyey asaga iyo Anastasia Grishman uu noqday mid ay wada og yihiin dadka oo dhan. Wixii markaas ka dambeeyey noloshooda ayaa noqotay mid isku milantay, laakiin run ahaantii Isku xirnaanshahooda wuxuu u badnaa dhinaca xun. Intaa kadib Dimitri ayaa iska dhigayey manajerka Anastasia Grishman, wuxuuna daha gadaashiisa ka maamulayey ganacsigeeda. Wakhtigan baraheeda bulshada sida TikTokga iyo Instagramka waxaa ku xirnaayeen dad kor u dhaafayey 300,000 oo qof, halka maalin walbo goobteeda ay soo booqan jireen macaamiil badan oo u baahan adeegeeda. Wax walbo horumar oo nolosheeda ah waxaa la wareegay saaxiibkeeda Dimitri. Wuxuu u diyaarin jiray jadwalka waxa ay soo boosta garan lahayd, wuxuu maamuli jiray heshiisyada ay geli jirtay, wuxuu sidoo kale u diyaarin jiray bookingkeeda iyo sidoo kale inuu ka caawiyo marka ay duubayso muuqaal. Sida aa xasuusato daawade, Dimitri wuxuu ka ganacsan jiray muuqaallada anshaxumada ah. Maadaama wakhti xadirkan uu fare ku haynin Margarita, wuxuu markan u bahday qof u buuxin karto booskaas. Hase ahaatee, waxaa lama filaan noqotay kadib markii Anastasia ay go'aansatay in ay gasho kalintaas oo ay dhab ahaantii la wareegto doorkii uu rabay in loo buuxiyo saaxiibkeeda Dimitri. Marka laga soo tago halista sharci ee ay lahayd, haddana Anastasia Grishman wax walwal ama cabsi ah may ka qabin shaqadan. Xitaa waxay Dimitri ka oggolaatay in ay tagaan TV caan ah oo lagu magacaabo Beyond the Ages si ay ugu sheegto shaqadan cusub ee ay bilaabi rabto. Waraysigan waxay u qaabishay iyadoo ay ku jirto yadadiilo iyo in ay tahay fursad ay wax badan uga beddeli karto doorashooyinkeeda nolosha, halka ay sidoo kale rabtay in ay ka takhasusho waxyaabaha ay dadka ka dhahayaan ama ay ka sheegaan haddii ay wax cusub isku daydo. Hase ahaatee, soo saarayaasha TV-gan waxay lahaayeen qorshooyin kale. Sidaas daraaddeed, markay soo gashay gudaha TV-ga, waxay dareentay in ay wax badan khaldan yihiin. Sida loola dhaqmaayey ayaa ahayd qaab ay jeclaysanin gabadhan, halka su'aalaha la weydiinayey ay ahaayeen kuwa dhammaantood ku salaysnaayeen caro iyo dagaal. Dhanka kale, martigeliyaasha TV-ga waxay gabadhan ku tilmaameen in ay tahay gabar caasi ah, jidhkeedana ay ka buuxisay tattoo aad u badan, halka nolosheeda ay ku micneeyeen mid aad u liidata. Intaas waxaa ka sii darneed, waxay dib u xasuusiyeen waxyaabo ay necab tahay in ay xasuusato gabadhan. Dhowr dhakhtar oo ku takhasuseen cilmi nafsiga ayaa lagu casuumay TV-gan si ay si live ah ugu qiimeeyaan xaaladda maskaxeed ee gabadhan, waayo inta badan dadka waxay aaminsanaayeen in go'aankan marka ay qaadanaysay ay maskaxaan caafimaad qabin. Waxaana taasi ka sii daran, hooyadeeda ayaa si qarsoodi ah lagu casuumay isla TV-gan. Si kastaba ha ahaatee, Anastasia Grishman keliya may ku ceeboobin waddanka oo dhan, balse waxay sidoo kale ku hor ceeboobday hooyadeeda, halka shaqaalaha TV-ga ay maalintaas ula dhaqmayeen si ay marnaba ka filanaynin. Inta ay soo fadhiisanin masraxa, waxaa hooyadeeda la weydiiyey shaqadan cusub ee ay gabadheeda bilaabi rabto, waxayna hooyadan dhaleecayn culus dusha uga tuurtay gabadheeda. Inkastoo laga yaabo in ay jiraan dadyo badan oo aaminsan in ikhtiyaarka nolosheeda ay iyada leedahay, haddana waxaa la hubaa maalintaas in ay masraxaas kala kulantay wax aysan marnaba filanaynin. Run ahaantii, markii lagu bilaabay su'aalaha, isla markiiba gabadhan ayaa laga dareemay in ay isdifaacayso. Markay imaatay hooyadeeda, run ahaantii kumay faraxsaneen. Waxay sheegtay keliya in Dimitri Janashof uu gabadheeda dhibaataynin, balse uu sidoo kale ku samayn rabay waxyaabihii foosha xumaa ee uu ninkan ku samayn jiray saaxiibtiisii hore ee Margarita. Dhanka kale, waxaa soo baxday in Dimitri uu falkan foosha xun ku samayn jiray gabar walba oo uu saaxiib la noqdo. Margarita ayaa ninkan ku eedaysay in uu u geystay dhibaatooyin badan oo isugu jireen jirdil iyo waxyaabo kale inta ay lahaayeen xidhiirka. Run ahaantii, qaabkuu u baxayey barnaamijkan maalintaas ayaa ahaa mid la yaab leh. Soo saarayaasha TV-gan ayaa dhanka kale aad ugu faraxsanaayeen kadib markii ay wax walbo u dhaceen sida ay rabeen. Nasiib darro, 3 bilood kadib marka uu dhacay barnaamijkan, waxaa si naxariis darro ah loo dilay Anastasia Grishman. Sida kiiskeennii hore, waxaa jiray hal qof oo laga shakisnaa, wuxuuna ahaa Dimitri. Dembibaarayaasha ayaa bilaabeen in ay waraysiyo la yeeshaan gabadhan asxaabteedii ugu dhowaayeen, waxayna sheegeen marka ay la hadleen Dimitri Janashof uu ka codsaday in ay booliiska waxba u sheegin, wuxuuna ballan uga qaaday inuu asaga xallin doono. Inkastoo ay jireen hurgufyo badan oo dhexdooda ah, haddana Dimitri ayaa bixiyey lacagtii kirada ahayd ee gurigii ay wada degnaayeen asaga iyo gabadhan. Intaa wixii ka dambeeyey, waxaa la bilaabay baadigoobka ninkan. Si kastaba ha ahaatee, booliiska wakhti badan kumay qaadanin in ninkan ay gacanta ku soo dhigaan, sababtoo ah maalintii xigtay waxay ka soo qabteen hotel ku yaallay goob 30 daqiiqo u jirto halkii ay wada degnaayeen. Markay soo qabteen, Dimitri ayaa isku dayey inuu iska beriyeelo dembigan, wuxuuna sheegay in Anastasia Grishman ay yeelatay saaxiib cusub, kaasoo ahaa nin ay iska barteen TikTokga oo uu magaciisa ku sheegay Karol. Inkastoo ay jirin caddayn muujin kartay in ay saaxiibo ahaayeen ninkan, haddana waxaa la soo xaqiijiyey in labadooda ay wakhti wada qadan jireen.
Waxay Carol u sheegtay in xiriirkeeda ay ku dareemayso cadaadis aad u badan, ayna rabto inay ka tagto Dimitri Janashov. Intaa wixii ka dambeeyey, gabadhan ayaa bilowday in ay u wareegto waddanka Koonfurta Kuuriya, iyadoo iska iibinayso dhammaan hantidii ay lahayd sida gawaarideeda. Waxaana la soo ogaaday in gabadhan ay akoon bangi ka furatay waddankaas. Waxyaabahan oo dhan markay dhacayeen, Dimitri waxba kama ogeen. Si kastaba ha haatee, ninkan ayaa aad ula socday xiriirkii iyo wadahadalkii qotada dheeraa ee u dhexeeyey Anastasia Grishman iyo Carol, waxayna tani ku abuurtay in uu si daran uga xanaaqo, sidoo kalena uu ka miseero. Si kastaba ha ahaatee, Dimitri ayaa sheegay in Anastasia Grishman ay mar u sheegtay inay nafta isdhaafin rabto, hase ahaatee dembibaarayaasha hadalkan may aqbalin. Intaa kadib ninkan ayaa saaxiibtiisa u geystay dil naxariis dara ah, waxaana taasi ka sii daran, kadib marka uu dilay wuxuu bilaabay in uu baaritaanno dheeraad ah ku sameeyo moobaylkeeda. Xitaa marmarka qaar wuxuu farriimo u diraayey asxaabta gabadhan, asagoo u sheegayey hadallo aan iswaafaqsanayn. Midda ugu daran ayaa ah in uu fariin qoraaleed u diray Carol asagoo iska dhigaayo Anastasia Grishman, wuxuuna u sheegay inuu xiriirkooda uu halkaas ku dhammaaday sabab la'aan. Warka farxadda leh ayaa ah in kiiskan muddo 5 bilood ah lagu diyaariyey. Bishii Janaayo sannaddii 2023-ka, Dimitri Janashov ayaa qirtay in uu si wuxuushnimo ah u dilay Anastasia Grishman. Intaa kadibna waxaa kiiskan laga gaaray go'aan kama dambays ah. Hase ahaatee, halkan waa meeshaan dhihi karno kiiskan wuu ka xun yahay. Haddaba daawade, meeqaa sana ayaa u malayn kartaa in waddanka Ruushka lagu xukumo qof geystay dil caynkan oo kale ah? Dimitri Janashov ayaa ugu dambayn lagu xukumay 8 sana oo xabsi ah. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu xabsiga ku qaadan doonaa wakhti aad u adag. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa muuqaalkeennii maanta. Fikirkaaga nagu reeb commentiga. Mahadsanidiin dhammaantiin.